Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Baro Diintaada. Daawasho wacan.
Salaamu calaykum. Adan adeer ku weydiinaya, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa ku weydiinayaa. Faqa Ilaahay jecel yahay baad sheegaysa. Faqa soo garan maysa? Dadku markay faqaan si sira wax isugu sheegaan, midna Ilaahay waa necab yahay, midna Ilaahay uu jecel yahay. Kuwa Ilaahay jecel yahay maxaa ka mid ah?
Faqa Ilaahay jecel yahay waxa weeye, magaraysa, saddex faq buu Ilaahay jecel yahay, oo faqa diin lagaga tashanayo, iyo faq, magaraysa, islaaxu bayna naas lagu samaynayo, iyo faq, magaraysa, Allahumma salli calaa Maxamed, lagu samaynayo Sadaqa lagu dad loogu ururinayo.
Sadaqo. Waaya, aayadda Qur-aanka ma xasuustaa?
Haa.
Maxay ahayd aayadda?
Waxay ahayd Allahumma salli calaa Maxamed.
Laa khayra.
Laa khayra fi kathiirin min najwaakum.
Ay min najwaahum illaa man amara.
Illaa man amara bisadaqatin aw bimacruufin.
Aw macruufin.
Aw islaaxin bayna annaas.
Allahu akbar, maasha Allah. Soo siyaadiyadiisa uu sheegay maca aayaddii ayuu keenayba. Allahu akbar, jazaaka Allahu khayran. Ma garanaysaa Yuuji Maajuuj? Waad maqashay, soo maaha? Ninkii godka ku xidhay ma garanaysaa ee Ilaahay Qur-aanka magaciisa ku sheegay?
Haa, Dulqarnayn buu ahaa.
Dulqarnayn buu ahaa. Allahu akbar, wuu ka soo qaaday. Soo sii kitaabkiisa. Maasha Allah, maasha Allah, anaa kuu dhiibay. Haye, Allah yubaarik fiik. Hambalyo, waad mahadsantahay walaal.
Macallin baan ahay baalkii.
Waay, asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaan?
اسماعيل بلا اسماعيل يوسف.
Ismaaciilow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa saxaabigii loo yaqaanay seefta Ilaahay ee galka la'ay?
خالد بن وليد.
Khaalid bin Waliid buu ahaa. Allahu akbar, wuu furay. Maasha Allah. Tegna tegna, anaa kuu dhiibay. Maasha Allah. Ahlan wasahlan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad u aragtaa barnaamijka?
Si fiican waxaan u arkaa barnaamij qiimo leh oo dhaxal reebaya oo waxa weeyaan aad iyo aad u muhiima oo waqti hore in la qabto dee loo baahnaa. Marka insha Allah bismillahi kariim hore u socda wadana insha Allah bismillahi tacaala.
Jazaaka Allah khayran. Hambalyo walaalo, aad u mahadsan tahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay inay jiraan toddoba qof oo carshiga Ilaahay hadhsanaya maalinta wax la hadhsada aanu jirin carshiga Ilaahay hadhkiisa ama hooskiisa mooyaane. Toddobadaa qof ma garanaysa?
إمام عادل.
Imaamun caadil.
شاب نشأ في عبادة ربه.
Si aynu dadka muslimiinteena daawanaya ugu fasirno oo ay wada fahmaan ayaynu macnayna. Imaamun caadil waxa waa madaxweyne caadil ah.
Caadil ahoo ummadda cadaalad sameeya.
U cadaalad samaynaya, waaye.
Iyo شاب نشأ في عبادة ربه.
Iyo
nin dhalinyaro ahoo cibaadada Ilaahay ku barbaaray.
Nin dhalinyaro cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Laba.
رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Laba nin oo Ilaahay dartii walaaloobay, Ilaahay dartiina u kala tegey.
Laba waa si wanaagsan. Laba nin oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, waaya.
Nin iyo gabadh inay xumaan sameeyaan markii hore ku ballamay, mid ka mid a Ilaahay uu ka baqay, إني أخاف الله.
Ilaahay uu ka baqay. Allahu akbar. Haye, afar.
رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم. Mid nin sadaqa bixiyey oo gacantiisa bidixay ogaan weyday waxay midigtu bixisay.
Allahu akbar. Waa ninkaas, waa ninkii sadaqada bixiye qariyey. Waa shan.
Iyo رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Nin Ilaahay dartii intuu habeen xasuustay meel madow galay, Ilaahay xasuustay, dabeedna ooyey.
Ilaahay dartii uu ooyey oo ilinta uga timi. Waa lix. Mid baa inoo hadhay.
Iyo فاضت عيناه.
Ninkii qalbigiisu
Iyo ninka qalbigiisa masaajidka ku xidhay.
Ninka masaajidka qabsay. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaa. Allahu akbar. Waa runtiisa. Toddobadiiba uu sheegay, ninkii u dambeeyeyna wuxuu ahaa ninkii masaajidka qalbigiisa uu ku xidhnaa. Maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Soo dhowow. Yar yarkaan inta badan u baahanahay si ay diintaan ugu dhiirigelin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Axmed Daleera.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa, insha Allah waa inaad ka jawaabtaa. Waxaad sheegaysaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waa nebigii ugu dambeeyey. Ma garanaysaa nebigii ugu horreeyey?
Nebigii ugu horreeyey?
Haa.
Waxaa weeye Nebi Yuusuf.
Nebigii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka keeno?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise. Nebi Ciise waa laga horreeyey. Hayaay, nebiyo badan baa ka horreeyey. Isku dayeysaa mar labaad? Mid kale sheeg, Fariidow, ha baqan.
Nebi Yuunus.
Nebi Muuse. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Hambalyo, hambalyo. Soco.
Laakiin baadi doon.
Baadi doon, haa, insha Allah. Soo dhowaadu. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Marka hore adoo magacaaga ii sheegaya.
Magacayga waxaa weeye Mursal Xuseen.
Mursalow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, nin ayaa maalin Ramadaan ayuu xaaskiisii u tegey. Marka qofkaas waxa diintu ay inoo sheegaysaa in laga rabo kafaara gud. Ma garanaysaa?
Kafaara gudkaas waxa weeye ninkaas xaaskiisa u tegay inuu ama qof addoona xoreeyo ama inuu 2 bilood oo xidhiidhoo soomo. Intaasaan filayaa inay
Waa sax. Laba ka mid a sheegtay, mid saddexaad baa inoo hadhay.
Waad saxsantay, inuu addoon xoreeyo, hadduu waayena inuu 2 biloodoo xidhiidha soomo, sax.
Hadduu waayana inuu wuxuu hayo markaa haddii timir kole jeexeed tahayna inuu bixiyo.
Maasha Allah.
Wasaqad bixiyo.
Maasha Allah. May mid baa ka sii horreysay, inuu imise miskiin quudiyo?
Dee kon adigu 60 miskiin.
Inuu 60 miskiin quudiyo. Allahu akbar, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Weliba in yar isuga inuu sharaxna dadka islaamka insha Allah. Su-aasha aan weydiiyey walaalkeen Mursal waxay ahayd qofkii markaa maalin Ramadaan haweenaydiisii u tegey oo ay xaaraan ka ahayd, waxaa laga rabaa maxay? In uu markaa qof mu'mina uu xoreeyo.
Qof mu'mina xoreeyo.
Waaya, ama inuu soomo 2 bilood oo xidhiidha, haddii uu awoodi kari waayo inuu 60 miskiin quudiyo. Waa si wanaagsan.
Inuu jeex timira.
Weli waxa socota su'aalo ku saabsan kafaara gudka. Waxa aan ku weydiinayaa, qof muslima ayaa qof kaloo muslima si qaldan u dilay, maaha badheedh, way kaga dhacday xabadda ama kaga dhacday, dee aduu si qaldan buu u dilay. Wuxuu Ilaahayna amray in diyadii iyo magtii dee la bixiyo iyo in kafaara gud lala yimaado. Kafaara gudkaa laga rabo waa maxay?
Kafaarad gudka laga rabo horta marka diyada hore waa makra, waa in magaranaysaa la bixiyo, waa dee waa maslaxada ku jirta.
Maslaxa ku jirta, sax. Diyadii 100kii halaad buu bixiyaa ama 50kii halaad hadday gabadh ahayd.
Haa.
Waay, isagu dembi dhaafka si uu dee Ilaahay dembi dhaaf uga helo, ila qalad weyn buu sameeyey, kafaara gud baa laga rabaa. Muxuu yahay?
Kafaarad gudkaas wuxuu noqon marka hore intuu Ilaahay u toobad keeno.
Inuu Ilaahay u toobad keeno, sax. Haye.
Marka labaadna waxa weeye inuu magaranaysaa dee wixii magaranaysaa khaladka ka dhacay ku qoomameeyo.
Sax.
Marka saddexaadna waxa weeye dee inuu magaranaysaa dee uu dee magaranaysaa soontii magaranaysaa.
Inuu soomo.
Haa.
Imisuu soomaya, imise casho?
Dee wuxuu soomayaa bil.
Ma bil?
Haa.
Ka badan tahay bil.
Ya.
Way ka Qof bani aadam ku maqan be.
3 bilood. 3 bilood.
Ya.
3 bilood.
3 bilood. Isku dayday, hambalyo, aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Cabdifataax walaal.
Cabdifataax, uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, kafaara gudka qofkii si qaldan qof kale u dilay, marka uu diyadii iyo magtii iska bixiyo, waxaa laga rabaa in uu sidoo kale inuu toobad keeno iyo inuu kafaara gud la yimaado. Muxuu la imanayaa?
Wuxuu la imaanayaa fataxriiru raqabati mu'mina.
Taxriiru raqabati muumina.
Haa, qof Inuu dee naf muumina uu xoreeyo.
macnaheedu tahay? Oo addoona.
Haa.
Maanta ma jiro dee addoon, soo maaha? Muxuu beddelkeeda la imanaya?
2 bilood oo soon oo xidhiidha.
2 bilood oo sooma Oo xidhiidha.
oo xidhiidha.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waa runtiisa, 2 bilood oo xidhiidha ayuu soomaya. Hambaliya walaal, jazaaka Allah khayran.